Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Bisha Oktoobar sanadka 2024, qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo isku dayeysa kahor intaan la dilin xogaayihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah inay ka saarta Lubnaan. Macluumaad ayaan kaga haynaa iyo warbixino dheeraada oo hadda soo baxaya. Xamaasna waxay sheegatay inay mas-uul ka yihiin howlgalkii ka dhacay Talaabiib ee 10-ka Israailiyiinta lagu dilay. Ururka Xisbullahna waxay maanta geysteen howlgallo ballaaran oo ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Israel. Sidoo kalena waxay fuliyeen howlgallo ay ku qarxiyeen taangiyadii Maarif. Macluumaad dhamaystiran ayaan idinkaga haynaa. Howlgalladaas waxaa fulinaya guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwan. Warbixin gaara ayaad iyaduna ka maqli doontaan oo idin faahfaahinaysa waxa ay yihiin guutooyinkan, hubka haystaan iyo xilliga la asaasay. Qodobadaasi wararka ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex ilo oo Iiraan ah ayaa sheegtay in hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei uu uga digay xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah, uuna ka codsaday inuu ka baxa Lubnaan maalmo ka hor inta aan lagu dilin duulaana Israel ku qaaday. Wuxuuna Khamenei aada uga walaacsanaa waqtiga xaadirkan iskudayda Israel ay ku doonayso in ay ku disho hogaamiyahan sare oo muhiimka uu ahaa. Mid ka mid a ilowareedyada oo ah sargaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in isla markii 17-kii Sebtembar la duqeeyey aaladaha isgaarsiinta ama la qarxiyey aaladaha isgaarsiinta ee ururka Xisbullah, in Khamenei uu fariin u diray, ergeyna u diray, uuna ka codsanayay xogyaha guud ee Xisbullah inuu ka baxo Lubnaan aadana Iiraan, markaasoo la sheegay in Iiraan ay diyaarinaysay qorshihii uu hogaamiyahan sare ee ururka Xisbullah uga bixi lahaa Lubnaan. Walaaca uu qabay Khamenei ayaa la sheegay inay timi kadib markii Iiraan ay xaqiijisay in wakiilo u shaqeeya Israel gacasaar nala leh hay-adaha sirdoonka Israel inay ku dhex jiraan ururka Xisbullah, kuwaasoo markaa qorsheynayay howlgalka lagu dilayo Xasan Nasrullah. Sargaalka la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayaa intaa ku daray in ergeyga loo diray ama wakiilka ka socday Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, inuu ahaa taliyihii sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Cabaas Nilforoushan, kaasoo Nasrullah la joogay goobta lagu duqeynayay ama ay ka dhacday duqeynta Israel la beegsatay. Waxaana la dilay taliyahan sare xilli uu la joogay xogayihii guud ee geeriyooday ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Sargaalkan sare ee ka tirsan Iiraan ayaa sidoo kale Reuters u sheegay in Cali Khamenei uu tan iyo Sabtidii toddobaadkan ku sugan yahay meel ammaana oo aada amnigeeda loo ilaaliyo. Wuxuuna sheegay inuu ahaa qofka soo saaray amarkii xalay lagu weeraray Israel laguna tuuray ilaa 200 oo gantaal oo nooca balastigada hypersonic-ga ah ee Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaana ku dhawaaqay weerarkaas inuu jawaab uu ahaa dilka Xasan Nasrullah iyo taliyaha la geeriyooday ee isla ilaalada kacaanka ka tirsanaa. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in weerar inuu jawaab uu ahaa madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas ee lagu dilay Tehraan, Ismaaciil Haniye. Inta haddaan uga soo tagno qodobkaasna, ururka Xamaas, gaar ahaan guutooyinka hubeysan ee Al-Qassam, ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ay mas-uul ka yihiin weerarkii shalay ka dhacay Talaabiib, kaasoo lagu dilay in ka badan 10 qof, ugu yaraan 18 kalena lagu dhaawacay. Weerarkaas ayaana ahaa kii ugu weynaa ee tan iyo 2000 ay Falastiiniyiintu ka geysanayaan Talaabiib iyo mid ka mid a weerarada ugu khasaaraha badnaa ee soo maray Talaabiib, halkaasoo ugu yaraan 10 Israa'iiliyiina toogasho lagu dilay. Al-Qassam ayaa war-saxaafadeeda soo saareen waxay ku sheegeen in howlgalkan ay fuliyeen Khazaamiyiin ama xubno ka tirsan guutooyinka hubeysan ee Xamaas iyo Al-Qassam, kuwaasoo magacyada lagu kala sheegay Maxamed Rashiid Miski iyo Axmed Cabdulfataax Al Huyumi oo kasoo jeeda magaalada Hebron oo ah magaalo ku taala koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto. War-saxaafadeedka kasoo baxay Al-Qassam ayaa lagu sheegay in labada mujaahid ay gudaha u galeen deegaanka, mana aysan wadan wax xub ah, balse waxa ay toorey ku dhufteen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo kuwa ammaanka oo goobta joogay, waxayna ka qaateen qorigii, qorigaas oo ay ku fuliyeen toogashada iyo dilka 10-ka Israa'iiliyiinta ah. Mid ka mid a waqtiyada ugu argagaxa badnaa ayayna soo martay Talaabiib, waxaana xigtay weerar weyn oo horey uga dhicin Israa'iil oo Iiraan ay xalay ku qaaday. Bishan Oktoobar ayaa ku bilaabanaysa bil uu dhiig badan ka daadanaya Israa'iil, iyadoo sanadka horena sidan oo kale weerar la yaab lahaa ay ururka Xamaas.
Dagaalyahanadooda gudaha ugu galeen qeybo kamid a dhulka Israel haysatay ee koonfurta ku yaala xadka la leh marinka Gaza. Ururka Xisbullah ayaa dagaalyahanadooda, gaar ahaan guutooyinka hubeysan ee Radwan, waxay maanta fuliyeen weeraradii ugu horeeyey tan iyo 2006-dii ee dhulka kuwii ugu ballaarnaana loo diiwaangeliyey. Intaan u gudagelin weerarka dunida dhan hadal haysa ee lagu dilay ugu yaraan toddobada sargaal ee ciidamada kumaandooska ahaa, aan ku horeeyo warbixin kale oo isla kasoo baxday ururka Xisbullah ay ku sheegeen inay burburiyeen saddex taangi oo nooca loo yaqaano Merkava oo Israel leedahay. Hor Oktoobarkii horena taangigan waxay Israel ku sheegaysa inuu yahay kuwa ugu casrisan taangiyada adduunka yaala, balse Gaza ayaa lagu arkay taangigan iyo waxa uu ka goyn karo dagaalka, halkaasoo muuqaaladii Xamaas ay soo bandhigayeen tan iyo waqtigan sanadka ku dhow ee dagaalku socda ay ku burburinayeen. Balse ururka Xisbullah ayaa markii ugu horreeyay gaaray inay taangiyadan saddex ka mid ay burburiyeen. Mid kastoo taangigan ka mid a wuxuu joogaa 3 milyan, taasoo ka dhigaysa in mar horeba ay taabanayso khasaaro dhimasho iyo maalba leh Israel. Sidoo kalena Xisbullah ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay burburiyeen oo ay qarxiyeen guri ay iskugu yimaadeen ciidanka Israel. Waxaa intaa dheer inay sidoo kale ay sheegeen inay gantaallo la hago ay la beegsadeen goobo ay iskugu yimaadeen ciidanka Israel. Way noo soo socotaa howlgal kale oo aada looga dareemay gudaha Israel oo isla Xisbullah ay fuliyeen, balse intaynu u gudagelin aan ku horeeyay, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shir la qaatay madaxda wadamada G7, oo ah wadamada ay hogaamiyaan wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda. G7 ayaa waxaa loogu yeeraa wadamada dhaqaalaha ee adduunka. Shirkan uu Biden la qaatay xubnahan ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa isku dabaridka jawaabta caalamiga ee weerarka Iiraan ee ka dhanka ah Israel ee xalay ay gudaha Israel Iiraan ay ku qaaday. Waxaana ku jiri karaa jawaabaha ka imaanaya Mareykanka iyo xubnahan G7 suurtagalnimada in lagu soo rogo cunaqabateyn cusub Iiraan. Madaxweyne Biden iyo madaxda kale ee ka qaybgalay wadahadalka ayaa cambaariyey weerarka Iiraan. Madaxweyne Biden wuxuu sheegay in Mareykanku si buuxda u taageersan yahay Israel oo ay ka go-an tahay in la sugo lana xaqiijiyo xasiloonidii iyo amniga Israel, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu baahiyey Aqalka Cad ee Mareykanka. Ergeyga Israel ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena wuxuu maanta hadal ka jeediyey fadhiga golaha ammaanku yeeshay. Wuxuu sheegay Iiraan waxay bixin doontaa qiimo culus oo la xiriira weerarkii gudaha Israel. Cawaaqi xumada ka dhalan karta weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel waxay noqon doontaa mid ka weyn sida la malaynayo, ayuu hadalkiisa ku daray. Balse haddaynu dib u raacno hadaladii ay soo saareen saraakiisha sare ee Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ahaa xubnihii maanta hadlay ee Iiraan, isagoona sheegay isku day kasta oo Israa'iil ay ku weerari karto gudaha Iiraan inay cawaaqib xunna ka dhalan doonto, islamarkaana jawaab ka culus weerarkii xalay inay ka bixin doonaan iskuday kasta oo iskugu daydo Israa'iil inay ka jawaabto weerarkii argoosiga ee Iiraan ay xalay ka fulisay gudaha Israa'iil. Sidoo kalena wasiirka difaaca Iiraan ayaa isaguna sheegay in iskuday kasta cunaqabateyn lagu saaray Iiraan inay tallaabo ka dhan ah oo ay ku bartilmaameysanayaan danaha iyo joogitaanka Bariga Dhexe wadamada saaraya inay qaadi doonaan. Xiisada Bariga Dhexena hadda waxay u muuqataa mid si dhab ah olol lugaha ula gelaysa, sababa la xiriira inay hadda ka gudubtay iskahorimaadiyadii u dhexeeyey Israel iyo kooxa Iiraan taageerto. Markaasi waxaa si toosa isku arkay waa Iiraan iyo Israel. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gargaar bili-aadanimo Ruushka u diri doono Lubnaan, wuxuuna cambaaray duulaanka halkaa ka socda, isagoona ka digay xaaladda bili-aadantinimo iyo cawaaqibka xun ee ka dhalan kara duulaankaas. Duulaanka Lubnaan ayuu ku sheegay inuu noqon karo baasiinkii ku shumeeyey colaada ka jirta Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushkana waxa ay ku sheegtay xiisada faraha kasii baxaysa ee Bariga Dhexe fashilka Mareykanka iyo maamulka Biden, oo ay tilmaamtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka inay ka tilmaam kacayso xiisadan kor u socota ee walwalka leh, islamarkaana isku bedeli kardhaa xaalad weyn oo aan la qaban karin, in ay salka ku hayso fashilka iyo dhinaca uu Mareykanku ka noqday xaaladaas. Dhinaca reer galbeedkana hadda waxay u muuqdaan inay xoojinayaan joogitaankooda Bariga Dhexe, iyadoo madaxweynaha Faransiiskuna uu ku dhawaaqay in ciidamo dheeraada iyo maraakiib ay u diri doonaan Bariga Dhexe, si buu yiri loo taageero Israel loogana hortago dhaqdhaqaaqa Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay inuu hadda Faransiisku si rasmiya ugu lug yeeshay colaadda, isagoo markii horeba taageerayay Israel. Waxaana la xasuustaa in Abriil markii Iiraan ay weerarhay Israel in diyaaradaha Faransiisku ay door weyn ka qaateen difaaca Israel. Balse weerarkii xalay ayaa uga duwanaa weerarkii Abriil.
In wargelinta ama ogeysiiska la bixiyey uu ahaa waqti kooban, ama dhinaca Iiraan wargelinta ay samaysay inuu ahaa waqti kooban oo diyaargarow ama abaabul aan la samayn karin oo ah xulafo in la diyaariyo sidii dhacday Abriil oo difaacda Israel. Telefishinka Aljazeera ayaa ku waramay in Iiraan si aan hore looga baran ay weerarka u qaaday, sabab la xiriira inaan hore loo ogeyn weerarka xilliga uu dhacayo. Waqtiga ay soo baxdayna in Iiraan wax weeraraysana, waxaa xigay in gantaalada Iiraan bay kusii jeedaan dhulka Israa'iil ay haysato. Markaan waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo warbixintii diiraddan ku saaranay howlgalka Israel sida weyn looga dareemay ee ka dhanka ciidamada Israel, kadib markii guutooyinka hubaysan ee ururka Xisbullah ee Radwan ay ku guuleysteen inay beegsadaan saraakiil sarsaro oo ka tirsan ciidanka Israel, gaar ahaan ciidamada loogu yeero kumandoska unugooda Egos oo ka hoos shaqeeya taliska qaybta 98aad. Waxaa loo arkaa inay yihiin unuga ugu muhiimsan ee dagaalada dhulka iyo diyaarinta qorshayaasha weerarada, iyadoo marka la beegsanayay saraakiishan sare ee ka tirsan unugan ay ku jireen howlgal ay ku qiimeynayeen dhulka koonfurta Lubnaan oo ciidanka Israel ay isku dayayaan inay gudaha u galaan, dibaa la yiri halkaa loogala dagaalamo ururka Xisbullah. Balse maanta markii ugu horeysay ee dhinaca Israel laga arkay khasaarihii ugu weynaa ee ciidamada Israel kasoo gaaraya koonfurta Lubnaan tani wixii ka dambeeyay dagaalkii 2006dii. War-saxaafadeed ay baahayen ciidanka Israel ayaa lagu sheegay in saraakiil darajooyin sare haysta oo ilaa toddoba sargaal inay ku geeriyoodeen weerarkaas, 39 kalena way ku dhaawacmeen. Askar ayaa dhimatay, balse lama soo badigin dhaawaca iyo askarta tiradooda. Afhayeenka ururka Xisbullah Maxamed Afiifi ayaa isna war-saxaafadeeda soo saaray wuxuu sheegay in dhimashada badan ee soo gaartay ciidamada Israel ay qarinayaan, warbixinta kasoo baxdan ay tahay warbixin aanan xaqiiqo ahayn marka loo arko, buu yiri, khasaaraha ka dhashay iskorimaadkii maanta ay galeen guutooyinka hubaysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah iyo ciidanka Israel. Haddaba su-aasha ayaa sidee weerarkan u dhacay? Afhayeenka Xisbullah Maxamed Afiifi ayaa soo bandhigay siduu weerarkan u dhacay. Wuxuu sheegay inay jireen ciidamada Israel, gaar ahaana guutada kumaandooska ah ee Agos oo ay hogaaminayeen ugu yaraan toddoba sargaal iyo tiro askar ah, inay isku dayeen inay gudaha usoo galaan xadka koonfureed ee Lubnaan tuulooyin ku yaala. Balse markiiba dhaqdhaqaaqan oo ay kor kala socdeen guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah Radwaan waxay isugu diyaareen dhismo ku yaalay goobta. Ciidamada Israel ay hogaaminayeen saraakiishan ayaana la sheegay inay gudaha usoo galeen dhismahaas, markaas oo ah markuu iska horimaadku bilaabmay, sida uu sheegay afhayeenku. Inta iskahorimaadka socdayna ciidamada Xisbullah, gaar ahaan guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ee Radwaan, waxay adeegsadeen bombooyin, madaafiicda garabka laga tuuro iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Mid ka mid a howlgalladii ugu muhiimsanaa oo ay fuliyaanna ayuu ku sheegay inuu howlgalkan ahaa mid weyn oo dhibaato gaarsiiyey. Waxaa laga arkay wejiga Netanyahu kadib markii uu soo baxay isagoo sheegay in ay la dagaalamayaan Iiraan iyo cadow garbinaya ama dhinacooda joogo uu ku sheegay inay doonayaan inaysan qof Israa'iiliya noolaan. Wuxuu tilmaamay waqti adag inay ku jiraan, balse ay bixin doonaan jawaab ku filan, markaas oo uu tacsi u direeyey qoysaska ciidanka iyo saraakiisha ka geeriyooday. Diyaaradaha qomaatiga u kaca ayaa la arkayay iyagoo iskaga dabalaabanaya goobaha dagaaladu ay ka dhaceen ee jiidda hore ee koonfurta Lubnaan. Ma jiro hadda ciidan Israa'iil oo gudaha ku sugan dhulka Lubnaan, waxayna hadda la kulmayaan ciidamada Israa'iil iska caabin aan hore loo arag, sababtoo ah waxay ka hortegayaan guutooyinka Radwan oo ah kuwa ka duwan guutooyinka Khazaam ee gudaha Gaza, kuwaasoo mar horeba iska caabin xoog leh khasaaro weyna gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Balse marka loo eego awoodda guutooyinka Radwan, wax badan ayay ka duwan tahay guutooyinka Khazaam ee marinka Gaza ku sugan, sababo la xiriira tirada askarta, fursadda ay u haystaan inay meelo bannaan kula dagaalamaan ciidanka Israa'iil iyo hubkooda casriga ay ku jiraan gantaalada la hagi karo, madaafiicda goobta oo loola jeedo kuwa awooda inay burburiyaan dhufeysyada, iyo madaafiic la hagi karo oo rida gaaban, kuwaasoo si ka duwan marinka Gaza awooda in taangiyada Israa'iil aysan awood u lahayn inay si nabdoon gudaha ugu soo galaan koonfurta Lubnaan, sababa la xiriira inay masaafo fog ka burburin karaan guutooyinkan hubaysan ee ururka Xisbullah Radwan, taasoo u suuragelinaysa hubkay haystaan. Haddaba haddaa isweydiinaysay maxay yihiin guutooyinkan, waana maxay cududoodan, sideyse ugu suurgashay howlgalladan iska caabinta ay hore loo arag inay kala hortagaan ciidanka Israa'iil, aan ku siiyo aas-aaska iyo awoodda guutooyinka Radwan ee ah guutada ugu muhiimsan ee ururka Xisbullah. Ciidankan ayaa la aasaasay intuu socday dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan sanadkii 2006dii, waxaana loo yaqaanay ciidamada faragelinta degdega, balse magacooda waxaa loo bedelay ciidanka Radwan ama guutooyinka Radwan sanadkii 2008dii.
Kadib markii la dilay hogaamiyihii Imaad Mukhayna oo Israel ay ku dishay Febraayo 12-keedii 2008-dii howlgal ay ka fulisay gudaha Lubnaan. Ninkan ahaa hogaamiyihii hogaaminayay guutooyinkaas ayaa markii dambe loogu magacdaray, kaasoo naynaasdiisu ahayd Xaaji Radwan, waxayna sidaa ku qaateen magaca Radwan. Ciidankan ama guutooyinkan hubaysan ayaa ujeedooyinka loo dhisay waxay ahayd inay kor u qaadaan awoodda weerar ee Xisbullah iyo in ururka Xisbullah uu yeesho guutooyin horumarsan oo awood sare leh oo awooda in ay fuliyaan howlgallo dhulka oo isaga caabinayaan Israa'iil, oo ay ku jiraan inay fuliyaan howlgallo ay gudaha u galeen xuduudda iyo dhulka ay gacanta ku hayaan Israa'iil. Inta badanna warbixinada lasoo bandhiga ayaa lagu sheegaa in mid ka mid a ujeedooyinka loo asaasay guutooyinkan ay ahaayeen inay qabsadaan gobolka Galiilida iyo inta badan gobolka waqooyi ee Israel ay haysato. Awoodda ciidamadan Radwan ama guutooyinka Radwan ayaa haysta qalab casri ah ay ku jiraan gantaalada lidka taangiyada, diyaaradahan duuliyaha lahayn, qoryaha waxshiishaha ee awoodda u leh inay goobaha fog toogasho ka fuliyaan. Sidoo kalena guutooyinkan ayaa haysta noocyada hubka garbaha laga tuuro, kuwa dorodoriga u dhaca, kuwa gaadiidka la saara ee madaafiicdu ay ka dhacaan, iyo nooc kasta oo hub oo loo baahan yahay in guuto dagaalanta ama howlgallo dhulka fulisan ay haystaan. Guutooyinkan ayaa ka qayb qaatay dagaalo dhowra oo ka dhacay xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, waxayna la dagaalameen ciidanka Israa'iil marar kala duwan, waxayna qeyb weyn ka qaateen howlgalkii militariga Xisbullah ee ka socday dalka Syria, halkaasoo ay ka barbar dagaalameen ciidamada Syria ee Bashaar al Asad. Ciidanka Ridwaan ama guutooyinka Ridwaan ayaa cutubyo geeyey Xalab, Syria sanadkii 2016-kii, waxayna ka barbar dagaalameen Xisbullah iyo dhaqaaqa Al Nujaya oo ka dhanka ah howlgalkii lagula dagaalamayay Dacish. Bishii Maaj 2017-kii ciidamadan waxaa laga saaray dagaalka, waxaana dib loogu celiyey koonfurta Lubnaan, waxaana la geliyey heegan sare. Marka laga hadlayo howlgallada ay ka fuliyeen Syria, waa marka weji naxariis darro ah ay soo muujinayaan guutooyinkan, kuwaasoo la aaminsan yahay in boqolaal kun oo Suniyiin ah ay ku laayeen deegaanada ay ka dagaalamayeen ee dhulka Syria. Mana ahan kuwo laga jecel yahay Xalab iyo gobolada ay degan yihiin Suniyiinta ee gudaha Syria, sababo la xiriira xasuuqii ay guutooyinkan ka geysteen dhulka Syria, markaas oo ay ka barbar dagaalamayeen hogaamiyaha Syria Bashaar al Asad ciidamadiisa. Marka laga hadlayo awoodooda ciidan, guutooyinka Ridwaan waxaa ka mid a dagaalyahano khibrad sare leh, kuwaasoo qaarkood ka dagaalamay meel ka baxsan Lubnaan, waxayna inta badan ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Dagaalyahanadooda ayaa tababar ciidan iyo mid jireedba ku qaata gudaha Lubnaan iyo dibaddaba, waxaana inta badan loo diraa Iiraan si ay u helaan tababar heer sare oo ay la qaataan Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ujeedaduna waxay tahay inay khibrad ciidan ka helaan, bartaana sida loo isticmaalo noocyada kala duwan ee hubka, iyo in la kordhiyo awoodda ay u yeelan karaan inay iska cabin waqti dheera galaan jir ahaan iyo maskaxaanba, iyo xeeladahooda dagaal inay noqdaan kuwo khibrad ku dhisan. Israel ayaa sheegtay in ciidamadan ay gaarsiisan yihiin kumanaan kun, balse ma jiro tiro dhab oo la hayo, iyadoo inta badan la sheegay in Xisbullah ay leedahay in ka badan 100,000 oo dagaalyahan, kuwaasoo diyaar oo inay dagaalamaan. Ciidamadan dhaqaalaha ku baxa waxaa bixisa dowladda Iiraan, halka Siiriyana ay fududeyso soo gaarsiinta hubka, maadaama uu yahay marin muhiim u ah oo ay ka heli karaan hubka noocyadiisa. Guutooyinka Radwan ayaan ahayn guutooyin lagu tilmaami karo kuwa u dagaalamaysa jabhaddii, balse waxay awood u leeyihiin si dhammaystiran oo militari ahaana inay dagaal u galaan, sababo la xiriira khibradooda dagaal, tababaradooda, inay leeyihiin guutooyin kumandoos oo gaar ah oo awood u leh inay nooc kastoo dagaal dhulka ah galaan, weerarada loo baahan yahayna goobaha dagaalkana ka fuliyaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin khibrad ay ku dagaalami karaan nooc kastoo hub, iyadoo maantaba la arkay in ay u diideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xogta aruuriya iyo kuwa kale ee dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee Israel inay gudaha usoo galaan koonfurta Lubnaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay beegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kacay ciidanka Israa'iil, kuwaasoo ay ku qasbanaatay in masaafo ka fog dhulka Lubnaan ay ka daabulaan meydadka iyo dhaawacyada. Qaarkoodna ciidamada ayaa la sheegay inay u dhinteen dhiigbax daran kadib markii ay waxyeelo weyn kasoo gaartay weerarkay la galeen Xisbullah, gaar ahaana guutooyinka Radwaan, sababo la xiriira in la beegsanayay iskuday kasta oo gurmud loogu fidin karay. Afhayeenka Xisbullahna Maxamed Afiifi wuxuu sheegay iskorimaadyada iyo howlgallada ay maanta fuliyeen ciidamada Ridwaan inay yihiin bilow, balse ciidamadan ay leeyihiin awood weyn ay ku burburin karaan iskuday kastoo ciidamada Israel ay isku dayaan inay gudaha Lubnaan lugta soo geliyaan.
Wuxuu intaa ku daray inay diyaargarow weyn ku jiraan, balse Israa'il ayaa sanadihii u dambeysay waxa ay beegsanaysay saraakiisha sare ee ciidankan. Iyadoo taa uu ka jawaabayana, afhayeenka Xisbullahna wuxuu sheegay inaysan wax saameyna ku yeelan oo ciidamadan ay ku jiraan wakhtigooda ugu wanaagsanaa, awoodna u leeyihiin dagaal waqti dheer ah inay la galaan. Awoodda ay leeyihiin guutooyinka Ridwaan ee ciidanka ururka Xisbullahna waxay ka dhigan tahay in laga filan karo koonfurta Lubnaan kahorimaadyo waaweyn oo ka dhici kara oo u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo guutooyinkan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.